Mushrik looma dembi dhaafo xataa yatuub. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. 100,000 jeer hadduu towxiidsado oo Qur-aanka maalinka u dhammeeyo oo khatimo, ilaa uu shirki ka toobadkeena laga aqbali maayo, wax camaloo ka soconaya ma jiro. Shirki baa la dhaafaa asagoon laga toobadkeenin. Qofkii yidhahdana muslim ma aha. Taa fahma hadda, in badanna waa idiin sheegay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Muslimiintu ahlu bidac iyo ahlu sunno waxay isku raaceen shirki akbara inaan la dhaafaynin haddaan laga toobadkeenin. Qolyahan aad tidhaahdaan mushrikiin weeye, shirki bay ku, laakiin cudurdaar bay leeyihiin, waa jahalo, waa muta'awiliin. Waxaan idin leenahay waxay sameeyeen muxuu yahay? Waa shirki akbar ay sameeyeen. Haa, way dhinteen soo maaha? Ayagoo Sheekh Cabdiqaadir baryahaya iyo abootiheblo iyo fiqi hebel daba taagan bay dhinteen oon ka toobadkeenin. Haa, mushrik shirki ku dhintoon ka toobadkeenin maxaa u xugum ah? Haddaad tidhahdaa shirki baa la dhaafayaa akbara asagoon laga toobadkeenin, muslim ma tihid. Haddaad tidhahdaa nin shirki ku dhintay baa janno galahayana, muslim ma tihid. Marka miyaad fahanteen? Iska ilaaliya, ha ku khaldamina. Waxaa laydiin sheegay sheeke bareley annagaa ku soo daala nagu lugooyey, gawaan cidlay noogu ordeen. Shirki iyo islaamnimo meel ma wada geli karaan. Imaa inaad muslim noqoto muwaxida iyo imaa inaad noqoto mushrik. Laba kaar, laba kamaandho ma socon hayaan. Inaad kaar islaamnimo qaadatay iyo kaar shirki wax u dhexeeya ma jiro. Ninkan waa muslim haye, oo soo ninka shalay aw hebel baryi haye ma ah, soo ninka shalay Ilaahay khayrkii neefka u gowracaya ma ah? Haa, laakiin waa muslim jaahil ah, waa muslim muta'awil ah. Waxaan ku leenahay wuxuu sameeyey muxuu yahay? Marka hore muxuu ahaa? Muslim buu sii ahaa, muslimnima meeshan fadhiday. Muxuu sameeyey? Shirki. Shirkigii iyo islaamnimadii hore sii fadhiday ma kulmahayaanu? Ruux bay ku kulmahayaan. Ma dhici kartaa? Habeen iyo dharar miyaad kulmin kartaa? Hebel wuu jiraa iyo ma jiro, ka warrama. Alwujuud waalcadam oo kale weeye. Alwujuud waalcadam, shirkiga islaamka waa naqidaani laa yajtamicaani fii maxallin walaa yartaficaani can maxallin fi aanin waaxidin. Haddii shirki meeshu uu soo dego, islaam waa buray. Islaam ha soo degana, shirki waa buray. Ma kulmi karaan, way isu bannaynayaan xerada, waa inay xerada isu banneeyaan. Dadka waa muslim laakina waa mushrik, ma yasiir. Diintaa diintii Nabi Maxamed ma waa diintii hee. Hebel wuu cad yahay wuuna madow yahay, ma suuragal ba? Hebel wuu jiraa mana jiro, suuragal ma ah. Yacni markaad leedahay hebel waa muslim, macnaheedu waa maxay? Ii sheega. Hebel waa muslim macnihiisu waxaa weeye Ilaahay keligii buu caabudaa. Waa mushrikna maa maxay macnihiisu? Ilaahay axad kalu wax iskugu daraa. Labadaa shay ma kulmi karaan? Seed ku noqotay Ilaahay keligii caabude, haddanaad ku noqotay Ilaahay wax ku lamaaneeye? Caqligiin idinku iska daaya aayadaha iyo xadiis ukaadiya, fahma keliya waxaan ka hadlayo. Ma huwa almuslim? Waa almustaslimu lillahi waxdahu rabbi alcaalamiin. Man huwa almushrik? Ilaahay uunkiis ninka isku ladhay wax ka dhexaysiiyey weeye. Marka see ku dhici kartaa inaad muslimna noqoto, mushrikna noqoto, hal mar ay kugu kulmaan islaam iyo shirki? Ma dhici karaan, iskuma iman kara. Shirkiga akbarka islaamnimo muctabara, iimaan muctabar lama kulmi karo. Midkood baa buri. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Ma kulmi karaan. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Been yaan laydiin sheegin, ku baabi'in hawsha ayadaa.
Waxaa tidhahdaa ninka mushrik weeye, waa jaahil muta'awil, laakiin intaan wax u caddaynayno yaan birta la saarin, waa war la garan karo. Yaan la dilin, waa war la garan karo. Yaan xoolihiisii la khaniimaysan, intaa bal wax u caddayn, war la garan karo. Laakiin ma xukumi kartid hadduu yahay adduunka ninka ugu jaahilsan, shirkina uu ku dhaco, ma dhihi kartid hee waa muslim. Maalinkaad tidhaahdo adaa xerada islaamka bannaanka ka ah. Maxaad bannaanka uga noqotay? Ma aayada kaagama baahno, aayada kaagama baahno. Maxaad xerada bannaanka uga noqotay? Ii sheega. Xukunka aad u xukuntay ninkii Ilaahay khayrkii caabudaya mushriga aad u xukuntay islaamnimo, xukunkaa wuxuuna tusayaa islaamkaba inaadan aqoonin adugu, ood jaahil tahay bixaqiiqati alislaam. Hadda kor baan idinkala hadlay. Waxaa ninbaa wuxuu ku midabahan kala aqaanaa, kan waa maroon, kan waa purple, kan waa green, kan waa red, kan waa black, waxbuu akhriyey. Kaale baa tidhi, nin aad u cas baa tidhi, ninkan ka warar, wuu madow yahay buu ku yidhi. Maxaad ku dhaaran? Waxaad ku dhaaranaysaa inuusan madow iyo caddiin kale aqoonin. Seed ku ogaatay? Dii looma baahno, indhahaa ku macallina, caqligalaa ku macallina. Ninka ku yidhi mushrik baa muslim ah, maxaad leedahay? Kitaab Allah waxaan ku maray inaadan aqoonin islaamka aad sheeganaysaad leedahay. Leanno islaam haddaad taqaano, islaamkii Nabi Maxamed lala soo diray annagu aan dhaqno waa maxay? Waa islaam ka caagan xaggana aan la kulmi karin shirki iyo gaalnimo. Intaa miyaad fahanteen? Khayr.